Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa tafsiirkeennii Qur'aanka Kariimka ahaa oo aanu maanta aanu bilaabi doono 5ta bisha 11aad 2022, oo waafaqsan bishii afraad 10keedii 1444kii hijriyada. Waxaynu ka bilaabi doonaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, xagga hoosta ayaynu ka bilaabi doonaa. Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey hal mar. Sababta ay ku soo degtay waxay ahayd Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam markii uu ninkii yahuudiga ahaa uu sixray Labiid ibnu Acsam, ayaa labadan suuradood ay hal mar ay soo wada degeen. Waxay culimmadu yidhahdaan suuraddu labada suuradoodba waa makiya, waa suuradihii Maka kusoo degay rasuulka sala allahu calay wasalam intii uu noolaa. Suuratu Nnaas waxay soo degtay nasalat bacda alfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq gadaasheeda ama dabadeed ayay soo degtay. Aayadaheedu waa lix aayadood. Bismi illaah, bismi illaahi, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanayaa suuraddan. Allaha Arraxmaani, naxariista caamka ah isan ku niflo dhammaantii u naxariista, Alraxiimi, naxariista gaarkaana u naxariista mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow salawaatu rabbi wa aska tasliim, acuudu waxa aan magan gelayaa birabbi nnaas, rabbiga abuuray dadkan. Kelmadda rabbi saddex macno ayay culimmadu ay ku fasireen. Rabbi waa almurabbi, waa ka tarbiyeynaya addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisuu tarbiyeynaya. Kelmadda rabbi waxay noqotaa oo kale Allaha subxaanahu wa tacaala kownkan abuura ee iskale markaa abuuristiisa isagu ay u sugnaatay, waa alkhalq. Waxaa kaloo lagu fasiray waa rabbiga mulkiga iyo lahaanshaha ay u sugnaatay dadkan oo dhan iska leh. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi, rabbiga annaas, dadkan oo dhan iska leh, maliki nnaas, allaha dadkan boqorka u ah ee isagu iska leh ee isaga ay u sugnaatay, ilaahi nnaas, allaha la caabudo, ilaah waa almacbuud, ilaahi nnaasi, allaha ay dadku ay caabudaan ayaan magan gelayaa. Min shari lwaswaasi, ka waswaaska badan sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Alkhannaas, ee isqarinta badan, alladii kaa isqarinta badanoo yuwaswisu, waswaaska iyo shakiga ku rida, fii suduuri nnaas, dadka laabahooda, min aljinnati, kaas oo jin ah, waannaasi, iyo dadba ah. Suuratu Lfalaq waa makiya, aayadaheedu waa shan aayadood. Waxay soo degtay nasalat bacda alfiil, Suurat lfiil ama Alamtare kadib ayay soo degtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanaya suuraddan. Allaha Arraxmaani, naxariista caamka ah ee ballaadhan iska leh, Alraxiimi, naxariista gaarkaana si gaar ah mu'miniinta u naxariisanaya. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, acuudu waxa aan magan gelayaa birabbi alfalaqi, rabbiga waaga kala dilaaciya, min shari maa, kii sharkiisaan ka magan galay, khalaqa, uu abuuray, wa min shari, kii sharkiisaan Ilaahay ka magan galay, ghaasiqin, gabbalku marka uu dumo.
Ee gabalku dhaco, idaa xilliga waqaba uu dumo. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisa ayaan sharkiisa Ilaahay ka magan galay, idaa xilliga waqaba uu gabalku dumo oo gabalku nacamti uu dhaco oo dhulka madoobaado ayaan Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa sharkoodana Ilaahay ayaan ka magan galay, fi lcuqad, guntimaha markay wax ku tuftufayaan. Wa min shari xaasidin, ka xaasidka ah sharkiisaan Ilaahay ka magan galay, idaa xilliga xasada uu xaasidayo. Culimmadii markaa waxay tilmaameen, culamaau lmufasiriin, inay qaarkood ay sheegaan dadka wax sixirka soo qabtay inay ka mid ahaayeen dumar. Saa daraaddeed dadka musixiriintu waxyaabaha ay ku akhriyaan waa magacyada jinka ay la markaa faalka ay la galaan, ama ay waxa weeyaan shuruudaha iyo wada shaqaynta ay la gelayaan. Magacyada waxaa ka mid a kutubtooda ku qoran jinka ay la faashadaan ah: Ahiish, Akshi, Kamkamuush, Akshi, Da'daa'iish, Zamharuush, Maymuun, Abaanuux iyo balaayo baas kale. Waxaasay akhriyaan. Saa daraaddeed labadan suuradood rasuulka sala allahu calayh wasalam galabtiina jidhka ayuu marsadaa, habeenkii markuu seexanaya waa marsadaa, aroortiina adkaaru sabaax wuu marsadaa. Suurat Likhlaas waa makiya, aayadaheedu waa afar aayadood. Nasalat bacda annaas, waxay soo degtay suuratu nnaas kadib. Suuraddan lafdiga Allah waa laba jeer ayaa qur-aankaba lagu sheegay. Suuraddan qur-aankan dhexdeeda, Suurat Likhlaas dhexdeeda, laba jeer oo keliya ayaa lafdiga Allah ama lafduljalaala lagu tilmaamaa. Suuraddani sababtay kusoo degtay waxay ahayd nimankii Quraysheed baan rasuulka u yimid sala allahu calayh wasalam, waxayna weydiiyeen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhalay iyo cidda isaga dhashay. Waxyi baaba soo degay rasuulka loogu sheegayo inuu Ilaahay kelidii yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa kale oo suuraddani ay u dhigantahay xagga fadliga, qofka hal mar akhriya inuu 10 jiis akhriyay bay u dhigantaa. Qofka afar goor akhriya, axaadiista qaar sideed jeer bay gaadhsiina bacd ariwaayaat. Qofka akhriya in guri jannada looga dhiso. Saa daraaddeed suuraddu, Suurat Likhlaas, suurad sahlan ma aha, oo weliba salafu saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin markay isku yimaadaan, labada qof ay isku yimaada, suuraddan aad baa la iskugu dardaarmi jiray. Suurat Likhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanayo suuraddan. Allaha Arraxmaan, naxariista caamka ah ee sanku neefle dhammaantii gaal iyo muslim u naxariista, ayaan ku bilaabayaa suuraddan magiciisa. Allaha Arraxiimi, naxariista gaarka ah u naxariisanaya mu'miniinta. Qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, huwa isagu Ilaahay Allaahu waa Alleh, axadun waana mid keliya. Allaahu Alle assamadu, waa isaga ayaa loo qasdiyaa, waa Allaha la ictimaado, la cuskado, isaga oo keliya la tuugo oo la baryo. Lam yalid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, umay sugnaanin, lahu Alle kufuwan axad, qof Ilaahay la awood ah oo la kuf ah, la awood ah ma jirto. Sidaasaa loo qanciyey nimankii Quraysheed ee rasuulka sala allahu calayh wasalam su-aalaha noocaas oo kale ah inay weydiiyaan u diyaar garaysnaa. Waa lasoo afjaray in waxa markaa ay rasuulka sala allahu alay slam wax kala weydiiyaan. Suuratu Lmasad, suuraddani waa makiya, aayadaheedu waa shan aayadood. Waxayna soo degtay nasalat bacda alfaatixa, suurat alfaatixa kadib ayay soo degtay.
Oo culimmada qaar ay yidhahdaan Suuratu Alfaatixa laba goor bayba soo degtay. Suuratu Alfaatixa kadib ayay soo degtay. Suuraddani waxay ka warrami doontaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu tegey Jabalu Safa, buurta Safa, oo Rasuulku sala Allahu calay wasalam uu iskugu yeedhay dadkii markaa qabaa'ilkii halkaa deganaa, oo Rasuulku uu towxiidka uu u sheegayey. Ninka la yidhaahdo Abulahab oo adeerkii ah ayaa ka hoos hadlay, wuxuuna yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana?" Hoog baa kuu sugnaaday Muxamedow, ma waxaase dadka aada noogu isku kaayo yeedhay? Markaasaa ay soo degtay suuraddani, iyada isaga ayay ku soo degtay. Magiciisina Ilaahay uu Qur-aanka ugu bixiyey. Quraysh waxay u taqaanaa Cabdulcuza, laakiin waxaa Ilaahay u bixiyey waxa weye Abilahab. Suuraddu waxay ka warrami doontaa shan qoys, shan qof, shan qof oo hal qoys ah. Waa Abulahab iyo xaaskiisa Umu Jamiila bintu Xarbin iyo saddexda inan ay dhaleen, waa Mucatab ibna Abilahab iyo Cutba ibna Abilahab. Waa Cutba iyo Mucatab iyo Cutayba, Cutayba ibna Abilahab iyo Cutba ibna Abilahab iyo Mucatab ibna Abilahab. Saddexdaas oo ay dhaleen, oo qaarkood intay islaamay haddana ridoobay oo diinta ka noqday, qaar mid ka midana Rasuulku uu habaaray sala Allahu calayh wasalam, ayay suuraddu ka warrami doontaa. Tabbat, waxaa halaagsamay oo halaag iska leh. Tabbat, waxaa halaagsamay buu Allah yidhi subxaanah, yadaa, labadii gacmood, Abilahabin ee Abilahab. Watabba, wayba halaagsameenba. Oo ta dambena waa khabar laga warramayo inay halaagsameen. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa, labadii gacmood, Abilahabin ee Abilahab. Watabba, wayba halaagsameenba. Maa aghnaa, umay tarin, canhu, Abulahab xaggiisa, maaluhu, xoolihiisi waxba umay tarin, iyo wamaa wixii kasaba uu kasbaday uu shaqaystayoo, hadday awlaadiisii tahay iyo hadday xoolo tahay intaba waxba umay tarin. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naara, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, olol u saaxiib ah. Isaga iyo wamra'atuhu, islaantiisii Umu Jamiila, Umu Jamiila bintu Xarbin ayaa la odhan jiray. Gabadh aada u qurux badan bay ahayd, marka waxay u yaqaaneen Umu Jamiila bintu Xarbin, laakiin gabadhani way cawarnayd. Soomaaliduna waxay tidhaha balaayo ama il la-aatay ama lug la-aatay. Gabadhu waxay ahayd gabadh balaayo ah oo dhib badan oo Rasuulka dhibtay sala Allahu calayhi wasalam. Alla wuxu uhi: wamra'atuhu, xaaskiisina way geli, xamaalat alxadab, xaaba xambaarashada badnayd. Culimmadu labada tafsiirba waxay ku kala fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa xaabadan ay xambaaran jirtay, waxaa laga wadaa inay ahayd gabadh namiimiye ah oo dadka isku dirta oo dab iyo dagaal bay ka dhex shidi jirtay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xaabo intay soo xambaarato ayay Rasuulka sala Allahu calay wasalam qodaxda ay waddooyinka u dhigi jirtay si uu cagaha uga fadhiisto, qodaxda u muddo. Wamra'atuhu, xaaskiisii ayaa iyaduna markaa ka mid ah dadka naarta gelaya oo Abulahab la gelaysa. Xamaalata alxadabi, xaabada soo xamaalan jirtay oo soo guri jirtay. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa lagu xidhayaa xablun, xadhig, min masad, liif ama xig ka samaysan. Waayo wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa buu Ilaahay yidhi. Xumaanta aada samayso mid la mida lagugu abaalmarinayaa. Soo adduunka markay joogtay xadhig may sidanin oo xaabada kumay soo xambaaran jirin. Xadhiggaa xigga oo liifka ah mid la mid ah ayaa naarta Jahanamo iyadana qoorta looga xidhaa. Subxaana Allah. Markaas Suuraddan waxay ka warantay shantaa qof, labadaa ninka iyo gabadha isqaba iyo saddexdaa caruuray dhaleen. Abulahab weliba xanuun adag baana ku dhacay dagaalkii Beder markii laga soo noqday, oo xanuun nabur ah oo caloosha kaga dhacay. 7 cisho ayuu meydkiisu uu urayey oo uu markaa si loo aasa la garan waayey, ilaa ay Qurayshi markii dambe intay wejigoo dhan soo xidheen sidii karoonaha ay halkaa ay meeshii uu jiifay god ka qodeen, bimacal furaashkiisii ku rideen. Suuratu Nasri, suuraddanna waxaa la dhaha Suuratu Nasri. Suuraddani waa waxa weeyaan madaniya, waa suurad Madiine kusoo degtay rasuulka sala allahu calayh wasalam intuu Madiine joogay. Lafdiga Allah qur-aanka suuraddan waxaa lagaga dhex sheegay suuratu Idaa Jaa laba goor. Suuraddani waa suuraddii ugu dambeysay bay leeyihin culimmadu oo soo degta. Aayadaheedu waa saddex aayadood, waxayna soo degtay nasalat bacda tawba, suuratu Tawba kadib ayay soo degtay. Suuraddani markii ay soo degtay geeridii rasuulka sala allahu calayh wasalam ayay si dadban uga hadashay. Saxaabadii Cabdullaahi bni Cumar iyo saxaaba Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo saxaabo aada u yaryar baa fahmay. Abubakar iyo Cumar bishaaro weyn bay ka arkeen oo ah Maka in la furan doono. Saxaabadan yaryarna waxay arkeen rasuulku inuu dhiman doono sala allahu calayh wasalam. Markii ay suuraddani soo degtay 83 maalmood ama habeen ayuu rasuulku sii noolaa, salawaatu rabbi wa aska tasliim. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaah, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanayo suuradda tan. Allah Arraxmaan, naxariista caamka ah oo san ku neeflo dhammaantii u naxariista. Alraxiimi, naxariista gaarkaana mu'miniinta si gaara ugu naxariista. Suuraddaas saasaan ugu bilaabay oo aan ku furfuranaya magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Allah araxmaanka ee raxiimka ah. Idaa jaaa, markay timaado, nasrullah, guusha Ilaahay markay timaado, walfatxu, iyo furashada Maka la furanayo. Waa sanadkii sideedaad markii Maka la furanayay. Furashada Maka marka ay timaado, wara'ayta, waxaad arki doontaa, Nebi Muxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, annaasa, dadkii baad arkiyo, yadkhuluuna, soo gelaya, fii diin illaah, diinta Ilaahay soo gelaya, afwaaja, iyagoo jamaaco jamaaco ah. Sanadkii sideedaad way yimaadeen wafdiyo, sanadkii sagaalaad bay aada u bateen. Waa sanadkii culimmadu siiradu ay u bixiyeen caamul wufuud, sanadkii waxa wey wafdiyada. Waa sanadka sagaalaad oy xoog iskaga soo daba dhaceen. Sanadkii 10aad way yimaadeen oo sanadkii sideedaad way yimaadeen, oo waa xilligu soo bilaabmay sanadka sideedaad. Sanadka aada loo badnaa waa sanadka sagaalaad. Sanadkii 10aadna way yimaadeen. Saa daraaddeed ayaa uu rasuulka loo sheegay sala allahu calayh wasalam oo lagu yidhi: wara'ayta, waxaad arki doontaa, annaasa, dadkii baad arki, yadkhuluuna, iyagoo gelaya, fii diin illaah, diinta Ilaahay, afwaaja, iyagoo weliba jamaacaad ah oo kooxa ah. Fasabbix, iska tasbiixso oo subxaana Allah badi, bixamdi rabbik, Rabbiga mahadniqiisa adiga oo ku dheehan oo ku dhex jira. Mar walba mahadnaqa Allah badso, alxamdu lilah badi. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo astakfir Allah wa atuubu ilayh saa badi. Innahu Alleh kaana wuxuu ahaa markii hore, imikana uu yahay uun, tawaaban, Alle towbadda aqbalid og ayuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lkaafiruun, suuraddanna waa suurad makiye ah oo Maka ku soo degtay. Aayadaheedu waa lix aayadood. Nasalat bacda almaacuun, suurat lmaacuun kadib ayay soo degtay.
Waxayna ku soo degtay qolo mushrikiintii Carbeed ka mid ah ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, iyagoo doonaya gorgortan in la galo oo diimaha la mideeyo. Waana ta maanta ay gaaladu ay ku doodayso in waxa weeyaan wuxdatul adyaan, diimaha in la mideeyo, waana waxaan dhici doonin. Waxay ku yidhahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam: sanad ilaahayaga nala caabud, sanadna ilaahaaga aan kula caabudno. Suuraddanaaba Ilaahay soo dejiyey oo malaku Jibriil loo soo dhiibay. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha kuwiinan alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu ma caabudayo maa sanamka tacbuduuna aada caabudaysaan, sanamka aada caabudaysaan anigu ma caabudayo. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa allaha acbudu aan anigu caabudayo. Waayo juxuudkiina iyo dafiraadda aada Ilaahay dafirsan tihiin baan arkayaa. Markaa dad ay ka suurtoobayso ma tihidin. Walaa antum idinku ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa allaha acbudu aan caabudayo. Walaa ana aniguna ma yihi haddaan Nebi Moxamed ahay sala allahu calayh wasalam caabidun mid caabudaya maa sanamka cabadtum aada caabudaysaan, sanamka aada caabudaysaan anigu ma caabudayo. Walaa antum idinkuna gaalooy ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa allaha acbudu aan caabudayo. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna, waliya anigana waxaa ii sugnaaday diinii, diintaydii baa ii sugnaatay. Suuratu Lkawthar waa makiya, aayadaheedu waa 3 aayadood, waxayna soo degtay nasalat bacda alcaadiyaat, suuratu alcaadiyaat kadib ayay soo degtay. Suuraddani waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Alcaas ibni Abi Waa'il. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysheed ee afxumada la dhex joogay magaalada Maka. Waxaa geeriyooday xilligaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inan uu dhalay oo la yidhaahdo Qaasim. Markuu geeriyooday ayaa wuxuu yidhi: war dhegaysta odayaashii Quraysheedow, Maxamed wax dambaa ha u dirsanina, waxbaba maanta ha ka dhegaysanina, waayo waa goblon, wakaa inamadii wax ka qaadan lahaa wakaa dhintay kaasina. Rasuulka sala allahu alay slam oo geeri u taallo, qalbi ahaan nebigu waa ka damqaday qadiyadda uu nin odaygaasi ku hadlay Alcaas ibn Abi Waa'il, isagoo nebigu murugaysan yahay sala allahu caleyh wasalam oo hadalka ninkaa gaalkii ku hadlay ka murugooday, geeriduna ay u taallo, ayaa Ilaahay fowqa sabca samaawaat suuradaha suuraddan ka soo dejiyey. Malaku Jibriil baana Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagubu Ilaahay yidhi subxaanah, acdaynaa waanu ku siinay ka adiga. Kaafkaasi waxaa loo celinaya Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam. Innaa acdaynaaka, adiga waxaanu ku siinay Nebi Muxamedow. Innaa annagu acdaynaaka waxaanu ku siinay Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam alkawthar, khayr fara badan baanu ku siinay. Waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa innaa annagu acdaynaaka waxaanu ku siinay alkawthar, webiga jannada mara ee khamriga iyo caanaha iyo malabka iyo biyuhu ay maraan, webigaasaanu ku siinay, xawdkaasaanu ku siinay. Fasalli u tuko lirabbika, rabbigaa daraaddii u tuko oo ikhlaas ula imo. Wanxar dhuundhow. Waxaa la yidhahdaa naxri iyo dabxi baa kala jira. Naxrigu waxaa la yidhaahdaa waa geela isagoo taagan baa la dhuundhabaa, xoolaha kale la qalana dabxi baa la yidhaah. Fasalli u tuko lirabbika, rabbigaa dartii, wanxar waxna u gowrac. Salaada ciidda horeysa Kadibna dhuundhowgaa dambeeya. Ina shaani'aka, kan kuu cadhaysan, huwa isagu alabtar, waa mid waxa weeyaan goblan ah. Suuratu lmaacuun. Suuraddan suuratu lmaacuun la yidhaahdo waa makiya, aayadaheeduna waa 7. Waxayna soo degtay nasalat bacda atakaathur, alxaakum kadib ayay soo degtay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, saddex qolayna ka warrami doontaa. Qolada koobaad alla wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ka warantaa Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, alladii kii ka waran, yukadibu beeninaya, biddiin, maalinta la is abaal marinayo, yowmu aljazaa'i waalxisaab, maalinta abaalmarinta iyo xisaabtu ay jirto, kan beeninaya bal ka waran xaaladiisa. Ilaahay baaba ka jawaabo, wuxuu yidhi: fadaalika kaasi alladii kii weeye yukadibu, fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu riixaya, wuu tukaan tukinaya, hore u riixaya, yaducu riixaya, alyatiim, agoonka, ku qabsa ku qadimaysid ayuu ku jiraa. Walaa yaxudu, kuma dhiirigeliyo oo kuma booriyo oo kuma tartansiiyo dadka calaa dacaami almiskiin, miskiinka in la cunto siiyo, calaa dacaami almiskiin, miskiinka cunto siintiisa. Qoladaasi waa qolo beenisay maalinta la is abaalmarinayo, waayo hadday uu xisaab ka cabsanayo xoolaha agoonta mabuu cuneen oo ugama xoog sheegteen oo xoog jegadooda iyo dhuulkooda iyo dhaxalka aabbahood uga dhintay xoog ugamu qaateen. Fa weylun, halaag iyo naar waxa iska leh, lilmusalliina, dadka tukada. Waa qoladii labaad. Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuun, dib u dhiga, dib bay u dhigtaan. Aladiina weliba kuwaa salaada dib u dhigaya oo hum iyagu yuraa'uun, dadka istusaan. Waa munaafiqiin. Inuu hebel tukado ciidda iyo intaasu dhulka ku xoqxoqaa, dadkuu istusaa, markuu iska dhigayo mid khushuucsan oo intuu iska keenkeenaa midaan qalbi ka soo go-in weeye. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu yihi kuwaasina qiyaamaha way beeniyeen. Qolada saddexaad waa dadka jaarka ah. Ilahay wuxuu uhi wayamnacuuna, waxay u diidaan almaacuun, alaabaha yaryar ee la isku doonto, waa bilaydhada iyo malqaacadaha iyo midiyaha iyo irbadda iyo dunta iyo dhuxusha iyo dabka, waxa weeye. Suurat lquraysh, suuraddanna waa makiya, aayadaheedu waa 4 aayadood. Nasalat bacda tiin, suuratu watiin kadib ayay soo degtay. Qolo markaa reer Quraysheed oo safar badnayd ayay suuraddani markaa Ilaahay uu tilmaamayaa nicamka Ilaahay siiyey isagoo tusaya. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi qurayshin, ay icjabuu, la yaaba, liiilaafi qurayshin, Quraysh caada dhigashada ay ka caada dhigteen, iilaafihim, caada dhigashadooda ay ka caada dhigteen, rixlata ashitaa'i, safarka ay safraan xilliga jiilaalka, iyo wasayfi, xilliga xagaaga ay safraan. Falyacbuduu, markaa xilliga xagaagana way safri jireenoo Yaman bay u safri jireen. Xilliga markaa waxa weeyaan sayfkana iyo xagaagana waxay u safri jireen Shaam bay u safri jireen. Ilah wuxu uhi falyacbuduu, ha caabudaan, rabba, Rabbiga iska leh, haada albeyti, gurigan, waa Kacbada ay arkayaan, alladii allihii ha caabudaan, adcamahum, iyaga ka quudiyey, min juucin, gaajo haysay, wa aamanahum, kana nabadgeliyey, min khawfin, baqasho iyo cabsasho haysayna Allaha ka nabadgeliyay ha caabudaan. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.